Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo culus oo ka soconaya guud ahaanba furmaha dagaalka gobolka Sool. Taliyaha milatariga Somaliland oo caawa ku hoyday Oog. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo garabyada laga dareemayo iyo sidoo kale xiisad culus oo caawa ka jirta deegaanada Oog iyo sidoo kale Gumays. Waxaan kula wadaagayaa diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga oo lagu arkayo sheeda sare ee aagaasi, halka sidoo kale wararka qaar la helayo ay tilmaamayaan in deegaana dhowra oo aagaasi dhaca ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasi oo wata dabaabaadka dagaalka, hubka iyo sidoo kale ee saanadooduba. Waxaana la tilmaamayaa inay dagaal diyaar u yihiin, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu horkacayo taliyaha ciidamada Danab ee maamulka Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kale ciidamada BSF ta maamulkaasi ayaa la tilmaamaya in ay dhaqdhaqaaqyo culus iyaguna ka wadaan aagga Gumays. Sidoo kale ciidamada milatariga maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo aaggaasi ka jira caawa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan warka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya qorshaha Awdal State oo caawa si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya idilkeed waxa ay isugu tagtay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa caawa la hadalhayaa waxa ay tahay midnimada Soomaaliya sidii looga shaqayn lahaa. Awdal iyo Salal ayay dowladda Federaalka Soomaaliya doonaysaa inay maamul u dhisto, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in odayaasha dhaqanka labada beelood iyo Ciise, waa Ciise iyo Samaroon, ay uga wacdo gudaha Jabuuti. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaan badhadalhayntan iyo qorshaha dhismaha maamulka ee Awdal State ayaan kula wadaagayaa macluumaad ku saabsan. Puntlandna waxay qaadaysaa tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo hanjabaada culus markaasi hawada u marisay maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, muuqaalkana noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka laga helayo ee gobolka Sool waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo milatari caawa uu gobolka martigelinayo ka gadaal ciidamadii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey deegaanada Gumeys iyo sidoo kale Oog. Waxaana la tilmaamayaa inay dul joogaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee Bayraktar B2 ee ay dowladda Turkigu leedahay, waxaana kuwan ay ka dhaqaaqeen shalayto gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Maanta waxa ay sheeda sare ka waardiyeynayeen amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi tagay. Waxaa la tilmaamayaa in aagga isku xiro Oog ilaa iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ay diyaaradahaasi caawa seexanayn oo ay si weyn u dulmeereysanayaan hawada sare, waxayna ilaalinayaan nooc diyaarada oo hawada soo gasha. Waxaana la tilmaamayaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dhinaca dhulka oo markaasi garabyadu ay wadaan. Somaliland taliyaheeda ciidamada milatariga ee ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug oo ka yimid ee galbeedka Somaliland, islamarkaana arrimo amni halkaasi u jiray, wehelinayana safarka ra-iisul wasaaraha andrade, waa safarka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdalla Maxamed Carab uu halkaasi ku tegay qayb ka ahaa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa shalayto, waxaana uu maantadan uu soo gaaray Oog galabnimadan. Waxaana la tilmaamaya galabnimadii maanta ahayd inuu Oog ku soo hoyday isaga oo wata ciidamo iyo dabaabaad dagaal. Waxaana la tilmaamayaa in labada garab ay isku hor fadhiyaan Oog iyo sidoo kale deegaanka Guumeys. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo xoogan labada garabba. Somaliland wixii hub ahaa oo aagga yaalay oo ay haysatay waxaa la tilmaamayaa inay u soo rartay furmaha hore ee dagaalka. Dowladda federaalkuna shalay waxa ay ka iclaamisay aagga Guumeys ka gadaal tagitaanka wasiirka gaashaandhigga halkaasi in dagaal ay la geli doonaan cid weliba oo amniga madaxweynaha soo damaacisa, deegaanada Waqooyi Barina markaasi dagaal ku soo qaada. Waxay u muuqanaysaa guud ahaan markaa isu biratumasho xoogan oo garabyadu ay muujinayaan, isla markaana dhabaha looga xaarayo dagaal markaasi ka dhex qarxa garabyadu. Dowladda federaalku si toosa ma doonayso dagaal inay ula gasho Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in siyaasado kala duwan ay isticmaasho oo ay markaasi ku kala furfuraysa maamulka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa.
In hadda ay qeyb ka soo jartay oo ah Sool iyo Sanaag, oo walow Sanaag ay joogaan haddana maamul ayay u dhistay oo dadka deegaanku waxay qeyb ka yihiin maamulkan laga dhisay Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa marka in caawa deegaanku uu martigelinayo dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo deegaanka ka curtay oo markaasi u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari oo isku garaba. Cududa ciidan ee dowladdu halkaasi ay geysay ayaa maangal aanan ahayn, waxaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay geysay dowladdu, waxaana Ari Caddeeye ilaa Guumays ilaa iyo sidoo kale Laascaanood daadsan ciidamo sirdoona oo dharcada, kuwaasi oo taliyaha sirdoonka safarkiisa ku wehelinayay maalinimadii shalay ahayd oo uu halkaasi tagay. Waxaana la tilmaamayaa in cutubyo gaaraya, cutubyo ciidan oo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari oo ciidamada markaasi nabad sugidda Soomaaliya ay daadsan yihiin aaggaasi, si ay markaasi u hubiyaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconaya iyo qorshaha shirqool la doonayo in markaasi lagu qariyo madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay dhabaha u xaarayso qorshe cusub iyo midnimo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynaysa, muddooyinkii dambena ay dhabaha u xaaraysay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada deegaanku ay ku sii badanayaan, ayna marba markay kasii dambayso ay xaaladdu kasii darayso. Taliyaha Somaliland ee ciidamada milatariga Nimcaan Gaaxnuug ayaa la tilmaamayaa in uu dhaqdhaqaaqyo durbaba bilaabay kadib imaatinkiisa Oog, waxayna wararku tilmaamayaan in deegaankaasi uu ka wado dhaqdhaqaaqyo xooggan oo culus oo markaasi uu qorshahiisu yahay in guud ahaanba ay sameeyaan qorshe dagaal oo ku dhufo ka dhaqaaqa, oo ay doonayaan inay furmaha ka soo baxaan oo ay weeraraan oo ay deegaankooda ku laabtaan, taasi oo noqon karta bilow dagaal oo ka dhex qarxa Somaliland iyo Waqooyi Bari mar kale, iyadoo la ogsoon yahay wixii dhacay sanadii 2023-kii, 25-kii Agosto ee sanadkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in wixii markaasi ka dambeeyey Somaliland aysan dagaal ku soo qaadin Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa hadda in dhabaha loo xaarayo in dagaal kale uu deegaanku galo, islamarkaana garabyadu ka dhex qarxo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in marba markii kasii dambayso ay wejiye cusub gelayso oo ay xaalado cusub sii yeelanayso. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay filayeen dadku caawa in bandow lagu soo rogi doono magaalada ka gadaal tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inuusan jirin ilaa iyo hadda bandow lagu soo rogay magaalada. Hase ahaatee, taa beddelkeeda caawa taallada shuhaadada ee bartamaha magaalada waxaa lagu ballamiyey dadkii ugu badnaa oo isugu soo baxaya halkaasi, waxaana tegaya fanaanada hobolada Waaberi ka tirsan ee Xaawo Degan, oo iyadu markaasi halkaasi ugu heysi doonta bulshada reer Sool oo markaasi looga waramaya midnimada iyo daljaceylka. Waxaana la tilmaamayaa in hees wadaniyadda halkaasi ay ka qaadayaan ee kooxda Waaberi ee hobolada qaranka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay jiraan gudaha magaalada. Wax amni xumaa madaxweynuhu kama cabsanayo. Maanta markii uu soo degay dadku dhakafar ayay ku noqotay in dadka uu dhex galo. Waxaa la filayey in amnigiisu lala wareego oo meel gooni ah laga bixiyo. Waxaase la tilmaamaya, islamarkaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiya ay muujinayaan madaxweynihii oo dhex muraasaya ee dadka iyo ciidamada oo isdhex socda. Waa arrin markaasi u muuqanaysa guud ahaanba bisaylka uu muujiyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo amniga deegaanka sida markaasi uu isugu aaminay. Waxaana la tilmaamayaa in caawa kulamo gooni gooni ah uu ka wado magaalada, caleemasaarkuna ay dhici karto munaasabadiisa caawa ama berito, siday suuragal ku noqotaba caawa ayaana loo badinaya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay jiraan, islamarkaana deegaanku uu martigelinayo caawa. Hase ahaatee, caawa waxaa lagu arkayaa sheeda sare ee magaalada diyaaradaha Bayraktar B2 iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u duura ee nooca helicopterta loo yaqaana ee Soomaaliya ay ku hubaysan tahay. Waxaana la tilmaamayaa inay haystaan 11 diyaaradood, kuwaasi oo lix ka mid ihii Turkiga uu leeyahay, halka shan kalena ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa sheeda sare ee ilaa iyo Guumays laga soo bilaabo ilaa iyo Laascaanood caawa ay si muraasayaan. Maantoo idil hawada ayay dul muraasayeen ka gadaal imaatinka madaxweynaha Soomaaliya.
Marka Somaliland dagaalkan ay markaasi ka abaabulaysa furmaha hore ee dagaalka wuxuu u muuqan doonaa mid markaasi ka dhex qarxi kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari oo isku garaba, iyo sidoo kale Somaliland oo markaasi iyadu dhinaca. Waxaana noqonaysaa dagaal xoogan oo markaasi weji kala yeelan kara oo aagga ka qarxi kara. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Laascaanood caawa waxa ay martigelinaysaa hadalhayntii ugu badnayd ee dhismaha maamulka waqooyi aanraade, dhismaha maamulka Awdal State. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon, ayaa caawa shirar gooni gooni ah ku leh gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay la shirayaan madaxweynaha Waqooyi Bari, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo tirabela oo halkaasi ku sugan, oo ay doonayaan dowladda wada fadhisa inay meesha ka sheegaan inay u baahan yihiin midnimo Soomaaliyeed iyo in markan ay u baahan yihiin guud ahaanba inay gooni ka noqdaan maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Waxaana ay doonayaan inay halkaasi uga dhawaaqaan guud ahaanba in loo dhiso maamul gaara. Xildhibaanada sida weyn u danaynaya waxaa ka mid ah Caasha Koos oo kasoo jeeda beesha ee Samaroon ee degta Awdal. Sidoo kale waxaa jooga xildhibaan Ayuub Yuusuf oo isaga ah wasiirka wasaaradda gaadiidka, aanraade wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, oo isaguna beesha Samaroon kasoo jeeda. Saraakiil kale oo tirabeel iyagoo beesha Ciise kasoo jeeda ayaa iyaguna ku sugan oo aan magacyadooda ilaa iyo hadda aanan warbaahintu kasoo buuqan. Waxaana la tilmaamaya in kulamo gooni gooniha ay socdaan, islamarkaana lagu lafagurayo dhismaha maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti, sidoo kale dowladda Masar, dowladda Turkiga, dowladda Sacuudi Carabiya, intooduba waxa ay iska kaashanayaan dhismaha maamulkaasi. Beesha Ciise ee degta maamulkaasi oo ay isku dhacsan yihiin beesha Samaroon iyagu ma doonayaan inay qaataan magaca Awdal State. Hase ahaatee dowladdu iyadoo ka duuleysa qancinta bulshadu, waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa in bulshada ugu horeyn la heshiisiiyo ka gadaal qabashada halkaasi. Gogol ayaa loo dhigayaa bulshada sida wararku ay tilmaamayaan. Ka gadaal waxaa la leeyahay iyagu in la heshiisiiyo, ka gadaalna ay isla qaataan hal magac oo ay ku midoobayaan oo gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal ah. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay dowladda federaalku ka shaqaynayso. Jabuuti ayaa arintu ku dhex milan oo iyadu qudheeda ka shaqaynaysa qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha Jabuuti qorshaha laysku horfariisanayo labada garab uu isagu ka shaqaynayo. Waxaana maangala islamarkaana wararka la helayo ay tilmaamaya in ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo sidoo kale Suldaan Mustaf Maxamed Ibraahim oo isaguna ugaaska beesha Ciise inay isugu tegayaan gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi. Waxayna yeelanayaan kulan foolka foola uu albaabada u laaban yahay oo ay isku laabxaarayaan. Ka gadaal waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu qudhooda halkaasi tegayaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda oo iyagu arrintan garwadeenka ah. Waxaana hadda ku sugan magaalada Laascaanood wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano isugu jira. Waxaana la tilmaamaya inay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabulka dhismaha maamulkaasi. Waxaana caawa hadalhaynta ugu badan ay tahay Awdal State iyo sida loo dhisi karo iyo bulshada sidii loogu qancin karo labada garabba. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi caawa si weyn garabyadu ay uga wada shaqaynayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana si weyn u martigelinaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana garab weliba uu qaadayo tallaabooyin markaasi iyagoo u gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya ma doonaysa guud ahaanba inay awood maquuniso, iyadoo isku dayi karta in guud ahaanba sifaala xala ay ku raadiso soo jarista labada gobol ee Salal iyo Awdal ee waqooyiga anraade galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayso dowladda haddii xal la waayo inay u isticmaasho gelinta ciidamo ka socda Turkiga iyo Masaarida oo markaas saldhig laga siinayo aaggaasi si ay ula wareegaan deegaanka, islamarkaana bulshada deegaanka ay uga dhisaan maamul ay dowladdu raalli ka tahay. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi laga shaqaynayo.
Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markay kasii dambeyso ay wejiyo kala duwan yeelanayaan, xaalado kala duwan ayaa la gelayaa. Dalku waxaa la tilmaamayaa in marba markay kasii dambeyso uu gelayo weji cusub, garabyaduna waxa ay ka shaqaynayaan guud ahaanba ka shaqaynta qorshahan iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu yahay kii ugu adkaa uu muddooyinkan dambe aagga looga shaqeeyo iyo sidii bulshada deegaanku ay u dhisan lahaayeen maamul ay ku midaysan yihiin. Wixii macluumaad ah oo qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.